Alo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Maama Soomaali. Maanta toole waxaan idinla share garaynayaa waxyaabaha ugu yaabka badan ee YouTube-ka ka arko, aada iiga yaabiyoon aada ugu qoslo. Waxaan u malaynayay mashaakilka sodohaha Soomaalida inuu keliya inuu yahay, maane sodohaha Maraykankuna waa la mid. Subxaan Allah, sodohoo dhan ayaa nacab gabadhii wiilkeeda gursada. Islaantan balarka.
You know, she hates me so much.
Dhegaysta.
But you feel that, right?
Dhegaysta.
And you feel that she really hates her.
Oh, absolutely.
Waa wiilkaasay dhashay baabadaas.
You think that disrespects you?
Yeah, it disrespects me a lot.
She's treating your wife that way.
Yeah.
Yeah. Do you hate her?
Ma necabta?
Yes, I do.
Yes, I do. Waa nabca. Gabdhaha Soomaaliyeedow, waxa weeyaan islaanta waxaa la yidhi, "Ma necab tahay?" Gabadha waa iska oynaysaa, maskiin tahay. Waxaa ka yaabanaya maajay necab tahay, ma garat? Alla maskiin, hablo markaa yaryaryiin meelay joogaan bar sodoodii waxaa la yidhi, "Miyaad necab tahay?" Haa. Reerkaa cunug baa u dhalatayoo cunugii markay u dhashay sawirkii waxay geliyeen Facebook. Markaasay sodoodii waxay samaysay, Facebookii ayay soo qortay. Waxay tiri, "Asshole, only asshole." Qofka dabadaloolka dabada ka daloolo meesha fadhiyo, waxay tiri, waa qofka laftiga xiga, waa gabadhii wiilkeedu qabay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka waxa weeyaan dhibaatooyinka Soomaalida qaarna waa laynooga daran yahay, qaarna nagala mid baa layahay. Sodohaha gabdhaha necab adduunka oo dhan bay ka jirtaa. Waa wax natural ah, wax Soomaaliyadoo keliya ku eg ma ahan. Habartaas markii la weydiiyey, "Maxaad ku nacday gabadhaa?" Gabadhaasi waxay tiri, "Wiilkaygu markuu guriga dhisayay lama ayna dhisin oo gabadhu way shaqaynayso, guriga lama dhisi karto, way shaqaynayso, lacag bay samaynayso." Waxay kaloo tiri, hadda markaa waa fiancé, markaa ismaba isma guursanoo ma gurigelina, waa un isnikaax iyo wax saas. Waxay tiri, "Guriga lamay dhisin." Waxay kaloo tiri, "Gabadhani cunto kariska ma taqaano, wiilkayga cuntada u kariyo, saasaanu nabca." Gabdhaha Soomaaliyeedow, sodoh nin naagtiis wiilkeedoo naag cunto gabar cunto u karinayo iyo wiilkeedoo gabar wax u qabanayo iyo weelkeedoo xaaskiisa caawinayo ma arki karto, way ka masayraysaa. Waxay leedahay, "Adigaba saan kuuma samayn jirin oo muxuu ku samaynayaa naagtan?" Ma garatay? Midda kale oo research marka la sameeyey, sodohdu wiilkan ayadu ma dhasho, ma karsato, weligeedba ma ahayd qofka dumarka oo noloshiisa ugu muhiimsan. Xaas ma yeesho, maaragtay, xaaska isagoo maxay ahayd tooy, waxayba u malaynaysaaba wiil waxa masayr isla markiiba waa natural, waa masayr Ilaahay ku abuuray. Waxaa gelayo masayr ah, naagtani way ku replace garaynaysaa, way ku bedelaysaa. Wiilkaaga jacaylku ku qabay kuma jeclaan doono, wiilkaanu naagtaanu kaa jecel yahay, wiilkaagii naagtaanaa la wareegtay. Dagaal iyo isdifaac bay marka gelaysaa. Sodohaha maahan, sodohaha qaar baa jiro Ilaahay u xamdi naqaayo ole wiilkaagaba hadduu naag helay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, dhalin gabdhaha Soomaaliyeed ee sodohaha la iyo kuwa guursan doono, arrintaasi ma aanu ad aragteen gabadha Maraykanka ah sida ay u oynayso. Waxay ka oynaysaana waa sodogeed. Gabadh yar bay isku dhaleen ayad iyo ninkeedu. Waa dad shaqaysto, waa dad wax bartay, waa dad meel degan. Sodohdii waad maqlayseen, "Yes, I do, I hate her," inay dhehaysay. Marka Maraykanku waxayba ku fiican yihiinba, sodohaha Maraykanku hadday ku necab yihiin clear bayba kugu sheegayaan, waa ku necab yahay kuleeyihiin. Laakiin sodohaha Soomaalidu waa ku nabcayna kuma dhahayaan, wiilkana naagtaadaa nabcay ma dhahayaan, laakiin maanta o dhan action ka xunoo nacaybkii bay samaynayaan. Korkana waxay iska dhigayaan inay aamusan yihiin. At least qofka ku dhawaa ku nabcay waabaad ogaataaba inuu ku nacabiyo, waad iska ilaalisaa, soo maaha? Marka gabdhaha Soomaaliyeedu, haddaa sodoodiin idin necab tahay iyo hadday sodoodiin idin daba gasho iyo hadday sodoodiin u malaynayso inaad wiilkeeda ka qaadanaysiin, adduunka oo dhan bay ka jirtaa, adduunka oo dhan bay ka jirtaa. Laakiin I hope nimanka idin qabaayo, niman badanoo waxaa jiro abarta iyo walaasheed ay ninkaasu soo diraan oo isagoo iska socda yimaado, dhayo ka yeel dhayo. Ragga Soomaaliyeedu, hooyadiin waa masayrsan tahay, xaaskiina iyo hooyadiin labada gacmood ku kala qabsada. Waa dab iyo gaas, ha isku dhaweynin. Lababa Ilaahay isjeclaysiyo, ayagu inay isdoortaan oo isjeclaadaan mooyaane ha isku dhaweynin. Hooyadaana midigta ku qabso, xaaskaagana bidixda ku qabso, waxaagana isku hayso.
Marka laakiin arrinta waa arrin adduunka oo dhan ka jirta, arrin Soomaalidoo kale maahan. Sodohaha gabdhaha neceb wata habarta Maraykanka ahayd, "Yes, I do, I hate her" dhehayso. Aad iyo aad iskaaga ilaaliya. Asalaamu calaykum walaalayaal. Aad baano qosl. Sodoho gabadha qab neceb gabadha wiilkeedu qabo iyo sodo shay jina iyo sodoho dhib badan adduunka oo dhan bay ka jirtaa, Soomaali kaliya maahan. Marka gabdhaha Soomaaliyada, hadday sodohdaha ku dhibaysay, adduunka sodohooda oo dhan baa dadka dhibahaya. Sidaa ula socda.